Walwalka bilicda ama meelo aad u qurux badan, nadiif oo firaaqay ha ka fikirin, sababtoo ah meeshan dadka jooga ayaa aad u badan, waa dad aad u fara badan. Dad ka yimaada guud ahaan Indiya ayaa u imaada meeshan shaqo ama waxbarasho. Qaarna waxay u imaadaan si ay shaqo ugu helaan halkan, qaar kalena magaalada waxay u imaadaan si ay u soo guuraan ama u degaan, sababtoo ah magaaladan waxaa ku taala xarunta soo saarta ee filimada Indiya ama warshada soo saarta filimada Indiya ee Bollywoodka. Qaar kalena magaalada waxay u imaadaan si ay jaamacad ugu bartaan. Kirada guryaha ee magaaladan waa qaali, welibana waa guryo cariiri ah, isku xararan ah. Qol aad u yar ayaa waxaa laga kireynayaa $500. Qiimaha kirada guriga aad buu u sareeyaa, wuxuuna tartamayaa guryaha Yurub. Haddii aad rabto inaad ku noolaato guri caadi ah oo aan ahayn tuulo faqiir ah, waa inaad haysataa miisaaniyad u dhexeysa 500 ilaa $1000. Kirada sare ee noocaas ah waxay caddeynaysaa in magaalada Mumbai ay tahay caasimad dhaqaalaha ee Indiya. Mumbai ayaa soo jiidata dad badan. Ku dhowaad wax kasta oo magaaladan yaalo waa qaali. Mararka qaar foodo foodo ayaa ka dhaca, sababtoo ah waa dad aad u badan oo haddana wada jooga hal meel. Mumbai heerka sare ee socdaalka ayaa abuuray dad badan. Dadkan aad ku badan ayaa magaalada ka dhigay mid wasakhaysan. Dadka ka yimid meelaha qabowga magaalada Mumbai ma ku noolaan karaan. Tusaale, dadka deegaanka qaarkood maalinkii waxay ku shaqeeyaan iyagoo xiran funaanado khafiif ah oo keliya, halka inta kale ee ay xirtaan funaanado iyo surwaalo gaagaaban sanadka oo dhan. Waxaan galaynaa macluumaad ku saabsan magaalada.